Allaha u naxariista, waxaa maanta qabuuraha Sheekh Cali Jawhar ee magaaladani Boorama lagu aasay Injineer Cabdilaahi Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar oo ka mid a dadka tacabka geliyey dalkani Somaliland, islamarkaana ka mid ah haldoorka reer Somaliland. Ayaa aaskan qaran ee maanta loo sameeyey waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale badiba golaha wasiirada xukuumadda, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale agaasimayaal, wasiir ku-xigeenno, odayaal, waxgarad, maamulka gobolka iyo kan degmada, iyagoona dhammaantoodba ka marakacay shakhsiyadda fiican ee uu lahaa Allaha u naxariistee Injineer Cabdilaahi.
Innaa ilaahi wa innaa raajicuun. Anaa magacii qaranka ku hadlaya iyo magacaygaba, waxaan tacsiyakan uga dirayaa tiiraanya leh dhammaan shacabka reer Somaliland meelu joogaba, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Ilaahay naxariis janna isagana ka waraabsho.
Waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, ubadkii iyo ehelkii uu ka tegayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Cabdilaahi taariikhdiisa madaxweyne ku-xigeenka ka sheekeeyey. Annagu saaxiib aad iyo aad isugu dhow baanu ahayn.
Cabdilaahi Cabdisalaam Sheekh Cali Jawhar qabriga haw nuuro. Waxaan ahladii uu ka dhashay ee u horrayso moogtahay caailada Sheekh Cali Jawharna samir iyo iimaan baan leehay, Somaliland ku dhanna samir iyo iimaan baan ka leehay, waayo wuxuu ahaa Cabdilaahi nin qarankani wax weyn u soo qabtay.
Joognaa oon jecelahay halkan inaanu tacsi u dirno guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Injineer Cabdilaahi Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar. Runtii sida hore looga soo sheekeeyey Injineer Cabdilaahi, an waxaan leeyahay waxaa inoo muujinaysa inuu nin khayr le ahaa maalintuu go'ay oo ah 10-kii Dilxija.
Waxtara dhammaan waxaynu qoraynaa Injineer Cabdilaahi inuu ahaa qof waxtar leh oo dhammaan Somaliland wax dariiq laga dhisay ama bridge gacan ku leh. Ilaahayna subxaana watacaala mar hadduu qofka dadka waxtara uu jeclaado, jacaylka Ilaahayna waa naxariis iyo janno iyo dembi dhaaf. Taasna Ilaahay waanu ku kalsoonahay inuu Ilaahay u dembi dhaafayo, Ilahay jannad firdowso geynayo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay Ilaahay u dembi dhaafo.
Joogto ku dheeraan mayno. Samir iyo iimaan baan Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay jannadii Firdowse ka waraabiyo la xidhiidhiyo ehelkiisii baan Ilaahay u baryaynaa.
Muddo dheer baanu isnaqaanay, halyeed qarankan ka baxay weeyi. Maanta oo aynu joogno wuquufka Carafo ayaynu buddhigaynaa oo uu godkiisii muxuu ahaa aqalkiisii tegaya. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, qabriga u waasiciyo.
Waxaan leeyahay qaraabadii uu ka baxay samir iyo iimaan hala ka siiyo, guud ahaana Somaliland Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Cabdilaahi Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, Ilaahay naxariistiisa janno ee waasaca Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha u naxariisto.
Inanka injineerka iyo qoyskayga ka baxay, Ilaahay waxaan uga baryaa naxariistii jannaan uga baryayaa inuu ka abaalmariyo dembi dhaaf iyo makfiro. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan ummadda Somaliland ee aaskiisa ka soo qayb gashay si heer qaran.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.